الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu الtabaruzi fi lbuyuut. Baabu tabaruz hadda waxaan ka soo hadalnay baabkii hore oo aan uga soo hadlaynay baabu khuruuji الnisaa'i ila albaraaz, waa dumarku inay baxaan oo baraaska meesha kortaga ay aadaan oo bannaanka ay xaajada kusoo gutaan sida xaaladduba ahaan jirtay. Markii dambe waa laga baxay, suuliyaal ayaa la samaystay, musqulo ayaa la samaystay. Taas way midda uu leeyahay baabu tabarus, kortegidiibuu u baab yahay, filbuyuuti guryaha dhexdooda lagu kortago, guryaha oo xaajada lagu guto, yani guryaha musqulo laga samaysto, la qodo. Marka arrinkii hore in laga baxay ayuu musanifku si u tilmaamo, liyushiira ana khuruuja annisaa'i lilbaraazi lam yastamir, si uu ishaaro dumarka aadiddii ay aadayeen baraaska inuusan sii joogtoobin, bal itukhidat bacda dalika alakhliyatu fi lbuyuut. Markaas bacdi waxaaba la samaystay suuliyaal ayaa laga samaystay guryaha dhexdooda. Marka fastaknayna can alkhuruuji ilaa lidaruura, inay guriga ka baxaan markaas waa laga deeqtoomay, ilaa daruuro kale u baxaan maaya. Wbisanadi ilaa alimaam abi Cabdillaahi Albukhaariy raximah allahu tacaala fi saxiixihi qala xadaثana Ibraahim bn Mundir Alxizaamiy anahu qala xadaثana Anas ibnu Ciyaad, Anas ibnu Ciyaad Abu Damra ninka ah weeyaane, can Cubaydillaah, Cubaydullaahi Alcumari, can Muxamed ibni Yaxya bni Xabaan, can Waasic bni Xabaan, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum annahu qaal: irtaqaytu fowqa dahri beyti Xafsa. Shalna waatuu lahaa irtaqaytu fowqa beytin, fowqa dahri beytin lana, guri aan leenahay. Haddana muxuu yidhi? Waa kan fowqa dahri beyti Xafsata radia allahu canha libacdi xaajatii baan u kore, xaaje anugu aan leeyahay qayb ka mid ayaan u kore. Fara'aytu rasuul arka sal allahu alay wasalam yaqdii, isagoo gudanaya, xaajatahu, xaajadiisa isagoo gudanaya, mustadbira alqiblati, qiblada isagoo u daba jeediyey, mustaqbila Shaam, Shaam ku qaabilina uu yahay, isagoo qibladana oo yacni Kacbadii dhabarka xejiyey, Shaamna oo Baytulmaqdis qaabilay yaan arkay buu yidhi. Ujeedadu waxa weeyaan, maxay tusinaysaa in markaas kabacdi la samaystay maxay guryo, waxaan ilaaheen musqulo la samaystay, suuliyaal la samaystay oo guryaha agtooda laga samaystay. Wabili qaala xadaثana Yacquub bnu Ibraahim huwa Dawraqi anahu qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruun Alwaasitiyu qaala akhbaranaa Yaxya can Muxamed bn Yaxya. Yaxyuhuna waa kay Yaxya Alansaari, waa Yaxya bn Saciid Alansaari, can Muxamed bn Yaxya bni Xabaan ana camahu Waasica bna Xabaan akhbarahu ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma akhbarahu anahu qaal: laqad dahartu daata yowmin calaa dahraanin, calaa dahri beytina, calaa dahri beytina, gurigeenna dushiisa. Marna calaa dahri beytina, mar calaa dahri beyti Xafsa, isdiidi maayo. Waxaas dhan waa halkaas gurina, waa halkaas guri un. Sababtoo yani waxa weya maadaama walaashiis ay leedahay oo lagu qabo, waa yani maxaad maarata waxa weeyaan waa midda la yidhaha alidaafatu liadnaa mulaabasa la yidhaahdo, oo yacni waxun hatay ka dhexeeyaan saas isugu tiiriyey. Ee guriga xaqiiq ahaan nabigaaba u leh sala allahu calayhi wasalam. Marka calaa dahri beytina fara'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaacidan, isagoo fadhiya, calaa labinatayn, laba labayna dushoodii, laba bulkeeto dhexdooda dushooda isagoo ku fadhiya, mustaqbila Bayt almaqdis, Baytulmaqdis ku qaabilay xaalo uu yahay. Baabu listinjaa'i bilmaa, biyo oo lagu astanjoodo ayuu u baab yahay. Halkan wuxuu ula jeedaa, wuxuu ku diidan yahay oo ku radinayaa qolo diidayoo tiri biyo laguma astanjoo karo, kahday in biyo lagu astanjoodo. Oo maxaa fiican leeyihin? Dhagax in lagu astanjoodaa fiican.
Iyo dadka yidhi yacnii waa bannaan tahay laakiin nabiga kama dhicin sala allahu calayhi wasalam, kuwa yidhi kuwaas ayuu radinaya. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Aطayaalisi weyaane, qaala anahu qaala xadaثana Shucbatu can Abi Mucaad wasmuhu Cadaa ibna Abi Maymuuna, Cadaa ibna Abi Maymuuna, qaala samictu Anas bna Maliki radia allahu canhu, Anas Maalik baan maqlay bi radi allahu canhu, yaquul isagoo dhahaya: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa kharaja lixaajatihi, xaajadiisa marka nabigu aadayo oo u baxayo xaajadiisa, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa kharaja lixaajatihi ajii'u ana wagulaamu macana, ajii'u waan imanayey, ana aniga iyo wagulaamun ghulaam, ghulaamkoo macanaa la jirkeenna ahaaday, idaawatan ayaan la imaanayna oo min maain biyo ah. Ajii'u ana wagulaamun macanaa idaawatan min maa. Idaawadu waa sida hadda annagu meeshaan ka dhaqanay u dhowdahay buraashadda oo miyiga iyo looga yaqaano iyo Carabta booskooda ugu jirtaa, laakiin waxay kala duwan yihiin annaga buraashaddu waa bir ayaa laga sameeyey, laakiin Carabta waxay ka sameeyaan waa weel yaroo laga sameeyey oo biyaha ay ku qaataan oo maqaara laga sameeya iyaga, laakiin booskaas ugu jirtaa. Marka aniga iyo wiil yar ayaa waxaa qaadaynay weel, yani idaawatan ayaan qaadaynay oo aan la imanaynay oo min maain. Yacnii wuxuun ula jeedaa yastanjii, yani wuu astanjoonayaa bihi, kaas ayuu ku astanjoonaya biyahaas oo loo keenayo nabigu ku astanjoonaya sala allahu alayhi wasalam. Marka uu leeyahay naxwii, macnahedu waxaa weeyaan waa anigoo kale, qadarkii wiil anigoo kale ah. Wagulaamu macnaa tan ma riwaayadan maaha, waa mid kale, taas waa tu kale. Wagulaamu macana iyo wiil la jirkeen ahaaday oo anigoo kale ah, idaawatan ayaan la imanaynay oo min maain biyo ah. Yacnii wuxuu ula jeedaa warkaas yastanji wuu astanjoonaya bihi, biyahaas ku astanjoonaya, biyahaas nabiga sal allahu alay wasalam waa ku astanjoonayey, weelkaas yaroo biyuhu ka buuxaan buu ku astanjoonayey sala allahu alayhi wasalam. Wiilkaas yar waa laysku khilaafaa midka uu ahaa wiilkaa yar. Weliba riwaayo kale waxay leedahay mina. Hadda muxuu yidhi? Wiil yaroo macana la jirkeenna ahday. Riwaayo kale waxay mina, riwaayo kale waxay min alansaar, min alansaar. Qaar yalla wixii marka duruqda waxaa lagu fahmi karaa cidda biyo qaadi jirtay oo sugnaatay inay nabiga sala allahu alayh wasalam suuliga markuu aadayo biyo ka daba qaadaan. Inta la soo ogaaday waxa weeyaan markaas Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu iyo Abu Hurayra, maxaad maarata labadaas waa ugu badnaayeen. Marka Cabdullahi bin Mascuud, maxaad maarata ghulaam in lagu magacaabo xoogaa waa ka kastoo waa ka weynaa da ahaan, haddana minaadu min almuslimiina waa dhihi karaa, min alansaar xataa yacni magaca oo inkastoo curfi ahaan iyagu, laakiin dadka nabiga u hiiliya isagaaba dadka kow ka ah oo maxaad maarata luqa ahaan ayuu ku soo geli karaa isaguna. Laakiin Abu Hureyre ayaa uga dhow, Abu Hureyre radiallahu canhu yaa uga dhow oo ansaarnimo iyo maxaad maaratay ansaarnimada yacni maxaad maaratay ilaa waxa weeyaan waa xagga markii loo eego qabiil ahaan hore markii loo eego isaga uga dhow, iyo wiil iyo wiilnimadaba isaga uga dhow, Ibnu Mascuud isaga uga dhow. Baabu man xumila macahu almaau liduhuurihi. Baabkana wuxuu u keenayaa yani waxa weeyaan in oo baabkan wuxuu u keenayaa inay bannaan tahay qofka markuu suulihii aadayo in loo khidmeeyo, biyo laga daba qaado oo yacni maxaa la yidhahdaa weysadiisa loo keeno. Baabu man qofiba qofka xumila la qaaday macahu la jirkiisa almaau biyo loo qaaday, almaau biyo la qaaday liduhuurihi dahaara qaadkiisa darteed loo qaaday. Wa qaala Abudardaa, Abudardaa wuxuu yidhi radia allahu canhu: alaysa fiikum saaxibu naclayni waاطahuuri waalwisaadi buu yidhi.
Isagoo ula jeeda Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu. Yacni waxa weeyaan waa noo imaan doontaa kitaabulmanaaqib iyo kitaabu tafsiir iyo dhowr meelood, meelo badan ku imaanaya xadiidku isagoo mawsuul ah ka hadlaya arrinkan. Yacni waxaa yimid Calqamatu bnu Qays Annakhaci, yaa Kuufa ka yimid, markaasuu Shaam yimid, masjidkii Dimashq ayuu fadhiistay. Isagoo markaas wuxuu ku duceystay markaas: "Ilaahu nin wanaagsan oo saxaabtii nabiga ah oo aad ka faa'iidaysto maanta ii sahal, oon ka faa'iidaysto maanta ii sahal." Markaasaa waxaa yimid ninkan Abudarda radiallahu canhu oo zaahidka ahaa, cajiibka ahaa ayaa yimid. Markaasuu yidhi: "Ninkaasi waa nin mo?" Markaasuu waa Abudarda. Markaasuu la fariistay. "Waxaan ku ducaystay," buu yidhi, "inaan nin fiican, jaliis wanaagsan inaan ka helo maanta. Adigaana Ilaahay xaggeed ka timid?" buu yidhi. Markaasuu "Kuufan ka imid." Markaas aad raadinaysa nin kale sow ma jooguu yidhi, Kuufa miyuusan dhexdeena joogin? Alaysa fiikum saaxibu naclayni, labada kabood midkii u saaxiibka, yani labada kabood ee nabiga sala allahu calayhi wasalam kii u saaxiibka ahaa, oo labada kabood ee nabiga qaadi jiray, yani labada kabood ee nabiga kii qaadi jiray, waatahuur, biyaha nabiga ku dahaaro qaadanayo kii qaadi jiray, walwisaad, barkinta nabiga kii qaadi jiray, miyaanu dhexdeena ku sugnayn buu yidhi. Wuxuu ula jeedaa Cabdullahi Mascuud radi allahu canhu. Maadoo ninkaas haysaa dad kale maadaa u baahanba, ninkaas maadaa u baahan. Hadda meesha uu yidhi saaxiibuna calayn, saaxibuna calayn xaqiiqatan waa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Walwisaad, saaxibulwisaad yani, laakiin maadaama oo maxaad maaratay waa hadda midaas aan sheeganayo, yani liadnaa mulaabasa weeyaanoo maadaama uu qaadi jiray ayaa asaga loo tiiriyey marka. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bnu Xarb Alwaashixiyu annahu qaala xadaثana Shucbatu can Abi Mucaadin, wahuwa Caطaa bn Abi Maymuuna, annahu qaala samictu Anasan radi allahu canhu yaquul kaana rasuul lahi sal allahu alay wasalam idaa kharaja lixaajatih, xaajadiisa marka nabigu u baxo, tabictu, aniga ayaa raacayey, aniga iyo wagulaamu mina. Maarata wagulaamu mina awal muxuu riwaayadii hore oo warinayey, ninkii warinayay wuxuu ahaa Shucbo, waxaa ka wariyey Abulwaliid, haddana waxaa ka wariyey Sulaymaan bnu Xarb. Sulaymaan Xarbtiis waxaa weeyaan wagulaamu mina, annagoona ka mid yahay. Minaad waxay keenaysaa min alansaar, yani inuu ka mid yahay. Idaawatan idaa kharaja lixaajatihi tabictuhu ana wagulaamu mina, waan raacayey idaawatan min maa ayaan la raacayna, idaawo oo min maa oo biyo ah. Waayahay, ujeeddadu marka waxaa weeyaan waa kaas nabiga loo qaaday biyihii uu ku dahaaro qaadan lahaa loo qaaday. Baabu xamli alcanasa, ul taki leh qaadisteedii u baab yahay, maca almaa'i, biyo la jirkoodii, fi listinjaa. Yacni maxay tahay? Qofka marka uu u socdo xaaje u socdo, in dadka u khidmaynayo khaadimiintiisa inay u qaadaan ul. Ul takilaha la yidhahdaa, waa ul hadhow yani ushan oo waranka hoos ku leh, waranay hoos ku leedahay. Sababta loo qaadaya waxay tahay qofku intuu xaajad u fadhiyo, haddii mas baalkii ama abeese yar amase haraan oo kale, waxyaabahaas kale haddii ku yimaadaan, inuu iskaga dilo usan si usan hadduu kale waxa way inta cararo waxaaba laga cabsanaaba inuu maaragtay uu isnajaaseeyo markuu baalka arko oo u soo dhow. Marka inuu isaga qabto kow, haddii dhulku ku adkaa inuu ku jijibiyo meesha oo yani si maxaa rashaashatulbowl aysan ugu soo laaban, duulduulka kaada isu soo gaarin, dhulka ku jijibina wuxuu uga dhigayaa bacaad buu uga dhigayaa. Usha saasaa loo qaadaya labadaas yood. Baabu xamli alcanasa, usha qaaditaankeeda u baab yahay, maca almaai, biyihii la jirkoodii la qaado, fil istinjaa, istinjada oo lagu yani lagu qaado biyaha la jirkooda, biyaha lagu asanjeysana yani oo lala qaado, ulna lagu daro. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaarana qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Caطaa ibn Abi Maymuuna anahu samica Anas bna Malikin radi allahu anhu yaquul kaana rasul lah sal lla alay slm yadkhulu lkhalaa faaxmilu ana wagulaamun, waxaan qaadayna idaawatan min maa wa canazatanna waan qaadayna ushaas takagale, yastanji xaaloo istanjeynaya bilmaa. Taabacahu Nadr, yaa Shucba ka wariyey, hadda Gundar baa ka wariyey. Yaa waxaa la wariyey baa oo saas ula wariyey. Taabacahu Nadr, Nadru Shumayl, Washaadaan iyo Aswad ibnu Caamir ninkii la odhan jiray, waa raggii waaweynaa.
Waa labaduba can Shucbata, can Shucbata ayay kala wariyeen. Marka waa saas weeyaan. Marka muxuu yidhi? Taabacahu annadru washaadaanu can Shucbata. Alcanasatu casan ul weeyaan, ushaasoo calayhi dushiisa zujun uu yahay. Bas maidin dhigin, maidin dhigaya zujun baasha waa ushaas oo waranka yarka hoos ku leh, baalka yar. Zujiga waxaa la yidhahdaa waranka maaha midda ah, midda hadda oo, laakiin waa midda bahalka yaroo hoos waxay ku leedahay midkan yaroo oo ulaha gadaal laga geliyo sida fuuqa. Fuuqna maaha, fuuqna waa ka dheeriya xoogaa, warankiina ma dhaba markaas. Baabu nahyi, diidma ayuu u baab yahay, can alistinjaa bilyamiin, midigta oo lagu astanjoodo. Diidmada la diiday midigta in lagu astanjoodo, midigta in lagu astanjoodo diidmadii la diiday. Wabihi qaala xadaanaa Mucaad bnu Fadaalata Azahraani, waa ragga waaweyn oo Bukhaari shuyuukhdiisa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Welidaa cid kale oo sitada ka mid ah oo wax ka maqashay ma jirto. Abu Daawuuda ugu soo dhowaan jiro, rag fara badan la maqlay oo Bukhaariga la wadaagsada, laakiin hadda kuma jiro ninkan Mucaad bn Fadaala. Qaala xadaanaa Hishaam wahuwa Dastiwaa'i, Hishaam bn Abi Cabdillaahi Dastiwaa'i. Wuxuuga Hishaam sababta ku yidhi hadda u fiirsa, kuma dhihin Hishaam awal, yani sida muuqata Mucaad ibn Fadaalata markuu sheegay wuxuu yidhi xadaanaa Hishaam bis. Ee wax huwa Dastawaa'i yaa ku fasiray, yaa saas yidhi? Waa Bukhaari ama dadka aw man duunahu. Hada tafsiir min albukhaariyi aw miman duunahu, waa dadka isaga yani ka soo dambeeya oo isaga ardaydiisa ama firabari ama qof kale. Sababtu maxay tahay? Waa si oo loo fahmo Hishaamka, lianna Hishaam ibn Xasaan ayaa ku dabaqa ah. Mana dhihi karo qofka fasiraya Hishaam markuu yidhahdo Hishaam Addastiwaa'i hore kama sii dhihi karo, lianna markaas beenuu sheegaya, lianna Mucaad bin Fadala ma dhihin Hishaam Addastiwaa'i ma dhihin, ee wuxuu yidhi Hishaam bis. Marka inuusan sidii warka inuu maxaad maaratay ninkii fahamsiiyana waa rabaa, waxaan laga sheegin inuu sheegana ma rabo. Markaasuu noocaas kale waxaa loo sameeyaa huwa ayaa lala yimaada markaas, huwa Dastawaa'i, huwa Dastawaa'i. Laakiin Mucaad bin Fadala isaga waxaa u bannaa inuu yidhahdo Hishaam Addastawaa'i, inuu yidhahdo ee Hishaamkani huwa Dastawaa'i. Saas huwada in yani waxa weeya ninkani waa ninkaas in lagu fasira, taasaa keentay. Marka can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada, Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi yuu ka wari Abu Qataadata Alxaarith ibnu Rabciyin radia allahu canhu anhu qaal qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, nabiga yidhi buu yidhi: idaa shariba axadukum, ay idaa araada an yashraba axadukum falaa yatanafas, yuusan neefsanin, fil inaa, weelka dhexdiisa ku neefsanin. Weelka uu cabayo markaa rabta inaad biyo cabtid, iska jir, weelka dhexdiisa ku neefsan. Yani fi linaa, fii nafsi alinaa, laakiin khaarij alinaa ku neefso. Marka cabaysid gacanta saan dheh, weelka iska foge, neefso, u laabo markaas. Waidaa ataa axadkiin hadduu yimi alkhalaa, hadduu suuliga yimaadana, oo yani maxaa suuli ama meeshay doonta ha ahaato, khalaha waxaa loo jeedaa hadda maanta meel xaajadiisa markuu gudanayo o dhan ayaa loo jeedaa. Waidaa ataa alkhalaa falaa yamasa, yuusan taabanin, dakarahu biyamiinihi. Hadhow istibraha iyo waxaa ayaa laga hadlaya. Markuu qofku istibroonayo inuu midigtiis ku istibroodo lama rabo. Walaa yatamasax biyamiinihi, midigtiisana yuusan isku masixin. Yani maxaa loo jeedaa marka oo yani markuu astanjoonayo, istanjadana biixda midigta iyo isku astanjoona, biixda ku astanjooda. Saddexdaas aadaabta ah ayaa qofka midii ay cabitaanka ku yani maxaa la yidhahdaa ay ku shaqa leedahay, wixii la cabayo iyo inta kale oo ah xaajo gudashada ku saabsan, xaajo gudashada ku saabsan. Waxaa la marka uusan marka uu yani haddii qofka uu maalan uu kaadinayo ama uu istibroonayo, bidixda inuu adeegsada rabaa. Markuu astanjoonayo bidixda inuu mar kasta bidixda inuu isticmaala rabaa, midigta lama ogola, waa la diiday.
Mar waa sidaas. Baabun laa yumsiku dakarahu biyamiinihi idaa baal. Baabun laa yumsiku, ma qabanayo, dakarahu dakarkiisa, biyamiinihi ku qaban maayo, idaa baala, marka uu kaadsho. Haddaad xaqiiq ahaan u fiiriso, marka uu kaadiyo oo maxay tahay markaas? Waa istibrihi. Ama waxaad dhihi kartaa laa yumsiku dakarahu biyamiinihi idaa baala, yani fii xaali bawlihi, markuu kaadshayaba dakarkiisa midigtooda. Muxuu isticmaal? Bidixda isticmaal, bidixda uu isticmaal. Marka ashaara bihadihi tarjumati ilaa ana anahya almudlaqa can masi dakari bilyamiin kama fi lbaabi qablahu maxmuulu cala almuqayadi bixaalati albawli, marka uu kaadshayaba, fayakuunu maa cadaahu mubaaxa. Markaad meelahaaga iska joogto, gurigaaga iska joogtid, gurigaaga markaa iska joogtid ama meelahaaga joogtid, haddaa dakarkaaga midigtaad ku taabsanayso laguma haysto. Laakiin marka oo xaaladda marka aad kaadshaysid iyo marka istibroonaysid iyo marka istanjoonaysid ayaa lagu leeyahy midigta isticmaali. Laakiin meelaha haddaa midigta ku isticmaalaysa, adigay ku tala taas. Saasay waa saas macnaha. Wa qaala bacdu alculamaa, waxay yihahdeen yakuunu mamnuucan ayضa min baabin awla, xataa marka uu bannaanka joogo ama gurigiisa joogo ama xaaskiisa la joogo, midigta inuu ku taabto dakarkiisa lama rabo, min baabin awla. Waaba markii u baahnaaba haddii loo diiday, markii kale waa kasi daranta, liannahu nahaa can dalika aw nuhiya can dalika maca madanati alxaaja, xaajada meeshii laga helayey ayaa lagu diiday fii tilka alxaala. Laakiin adigu calaa kulli xaal adugu, laakiin middaas waa mid laysku haystee, kaa soco. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yuusuf Alfaryaabi anuu qaala, waxaa lagu gartaa inuu Faryaabi yahay Awsaaci, isaga iyo Awsaaci iyo Thawri iyo yuu isagu maxaad maarata u gaar yahay Faryaabigu. Marka qaala xadaثana Alawsaaci can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillaahi bn Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaal: idaa baala axadukum falaa ya'khudana dakarahu, dakarkiisa yuusan qabanin, biyamiinihi, walaa yastanjii biyamiinihi, yuusku asanjoonin, walaa yatanafasu fi linaa. Falaa ya'khudana, yaanu qabanin, biyamiinihi, markuu kaas yuusan qaban. Markuu istibroonayana waa kasii daran tahay, lianna markaas najaasa imaanaysaba. Sababta waxaas loogu diidaya, saddex arrimoodba loogu diiday oo karaahiye u tahay midigta inuu u isticmaalo, waxa weeyaan waxaa loo diidayaa waxa weeyaan in midigtu waa ka sharaf badan tahay labada xubnood. Midda liidata ayaa la siiyaa shayga, midda liidata ayaa la siiyaa, midda sharafta badanna waxa sharafta badan ayaa la siiyaa. Waxyaaba midigta loogu talagalay waa noo keeni doona wax ka mida. Idaa baala axadukum falaa ya'khudana dakarahu biyamiini walaa yastanji biyamiini walaa yatanafas fi linaa. Marka dakar iyo kalama laha, waa isku wada mid dumar iyo ragga, dumarka iyo ragga intaba. Maxaad maaratay markay tahay istibraha iyo ay tahay istinjada waa isla mid. Dumarka naftooda istibraha maxaad maaratay waa samaynayaan, laakiin istibraha raggoo kale ma samaynayaan iyagu sida raggoo kale, leanna ragga waxa weyaan markii la hubsado meeshan inay qallashay oo qoyaankii dhammaan ka ba'ay ayay astinjoonayaan. Laakiin dumarka waxay astinjoonayaan markii oo yacni laga aamin, markii laga aamin noqday maxaad wax dambe inay yimaadaan laga aamin noqday, markaasay astinjoonay iyadu. Laakiin marka isku mid maaha labadooda. Ninka waa markii waxaa lagu ogaana arrinkaas inuu meesha dhan ay qawda qalasho, laakiin iyaga in waxoogaa yar la joogjoogo oo la dhaqdhaqaaqo oo waxoogaa yar bes kabacdi la asinjoodo. Haddii kale waxaa imaanaysa kaadiyo oo maxaad maarata weli laga yaaba inay wax dareerayaan, qofkaysa isagoyn inuu iska asinjoodo. Baab listinjaa'i bilxijaara, dhagax lagu asinjoodo ayuu u baab yahay. Baabkan wuxuu ugu talagalay Bukhaari oo ula jeedaa isaguna waxa weya alraddu calaa man zacma ana alistinjaa'a mukhtasun bilmaa. Dad qaar ay yidhahdeen biyuhuba khaas ku taba. Marka wabili qaala xadaثana Axmed bn Maxamed Almakiyu Abulwaliid Almakiyu Alazraqiyu wey, waa marka waa ardaydii oo Imaam Shaaficina uu ka mid ahaa. Qaala xadaثana Camr bnu Yaxya bna Saciid bni Camrin Almakiy, waa Camr ibnu Yaxya bna Saciid ibnu Camr ibnu Camr ibnu Saciid ibnu Caas ibnu Umayata bni Cabdishams.
Halkaasuu galaa. Awowgiis waa nin aan soo marnay, alladii kaana yabcaث albucuuth ilaa Makata liqitaali ibni Zubayr, ninkii u dirayo Abu Shurayx Alcadawiy oo la hadlayey oo lahaa, maxaad maaratay ukaadi amiirow, uxadidka qowlan samictu min rasuuli lah sal u dhahayey. Ninkaas awowgiis hore ah waa isakan waxa weeyaan Camru bnu Yaxya bni Saciid, Camru bnu Saciid kaas kale ayaa awowgiis kaas hore ah. Marka waa saas. Can jaddihi buu ka wariyey, wa jadduhuna waayo Saciid bnu Camrin. Jadduhu waxa weeyaan waa Saciid ibnu Camrin, Saciid ibn Camr bni Saciid ibn Camr bn Caas ibn Umayat bn Cabdishams. Can jaddihi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala: Itabactu, waan raacay annabiya sal allahu alيh wasalam, wa kharaja walxaal qad kharaja uu baxay lixaajatihi, nabigu xaajadiisa u baxay ayaan raacay. Fa kaana laa yaltafitu, midaan milicsan ayuu ahaa. Nabigu midig iyo bidix mid ma fiirinaynin. Fadanuutu, waan dhowaaday, minhu isaga ayaan u dhowaaday, nabiga u dhowaaday sala allahu alay wasalam. Markuu xaajada gudanayo meelna ma fiirinaynin, meelna midig iyo bidix midna ma fiirinaynin. Waayahay, fadanuutu minhu, waa u dhawaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: abqinii, ii raadi buu yidhi, axjaaran, dhagax ii raadi, astanfid, waan astanjoonayaa, bihaa iyadii baan ku yacni dhagax aan ku astanjoodo ii raadi. Abqinii, ii raadi, axjaaran, axjaartu, astanfid, aan astanjoodo, bihaa iyada aan ku astanjooday, saas u macnaynaysaa. Ama astanfidu, waan astanjoonayaa, bihaa iyadaan ku astanjoonaya, aw naxwahu, ama hadalkaas uu yidhi ama hadal ku dhow buu yidhi. Walaa ta'tiinii, hayna ii keenin, bicadmin, lafa ii keenin, walaa rawthin, digana ii keenin, digo iyo laf midna ii keenin. Faataytuhu biaxjaarin, dhagax ayaa nabi u keenay, bidarafi hiyaabii, dharkayga darafkiisa ayaa u keenay, maradayda darafkeeda ku soo qaaday dhagax ayaan u keenay. Fawadactuhaa, waan dhigay, ilaa janbihi, dhinaciisaan dhigay. Wa acradtu, waan jeestay, canhu, ilana waa xaajo gudan mogtahay, inta saan soo dhinaciisa dhigay ayaan ka jeestay buu yidhi. Falamaa qadaa, markuu xaajadii nabigu gutay sala allahu alayh wasalam, atbacahu, wuu raacsiiyey shaygii khaarijka, wuxuu raacsiiyey bihinna, axjaartii buu raacsiiyey. Muxuu raacsiiyey? Dhagaxdii ayuu yani ku asanjooday sala allahu alayh wasalam. Marka saas. Marka hadda xadiidka hadda intaan ayuu ku sheegay, laakiin Abu Hurayra radi allahu canhu nabiga ayuu u weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi: maa baalu cadmi warawtha? Rasuul Alla, waa adiga diiday lafta iyo digada, waa adiga diiday, maxaa ku diiday? Qaala, wuxuu yidhi: humaa min dacaami iljinni, humaa min dacaami iljinni, waxay ka mid yihiin cuntada oo jinniga ayay ka mid yihiin. Cuntada jinniga maadaama ay ka mid yihiin, in laga najaaseeyo lama rabo yacni. Marka waa saas. Wax alla waxa marka haddaba meesha maxaa ka fahamtay? Wax alla waxa la quuto oo dhan, jamiicu almadcuumaat allatii lilaadamiyiin, iyaduna waa noocaas kale. Khubsiga, canjeelada iyo waxaas asanjo ma gudayaan, lama ogola. Wakada almuxtaramaat, waxyaabaha la ixtiraama iyadana laguma asanjoo karo. Oo maxaa ka mid ah? Ka awraaqi kutub ilcilm, kutubta cilmiga oo kale, walow magac Ilaahay mid yaanu ku dhignaanin iyo magac rasuultoona, cilmiba cilmiga sharciga bu mar hadday yihiin, waxyaabahan maadiga tooda waa lagu asanjoonaya isaga. Taas wax qiima ma laha, wax qiimaa taas ma laha. Taas cilmi hada laysa bicilm. Cilmi waxa la wixii kitaabulcilmi looga soo hadlay, wixii kitaabulcilmi looga soo hadlay ayaa cilmi la yidhaha. Cilmiga xaqiiqiga sharciga marka hadlayo, cilmiga waa midkaas. Kuwan kaloo sayniska iyo ku yaalaan iyo waxyaabahaas waa lagu asanjoonaya, wax dhibaata ma laha. Wakada almuxtaramaat ka awraaqi kutub ilcilm. Ragna waxay leeyihiin cilatu nahyi, sababta nabigu u diiday alrawth waalcadm, waxa weeyaan waa rawthka sababta loo diiday, cadmiga waxa weeyaan waa isagu ma tirayo, yani laguma asan jaro, Wixii ma tirtirayo oo ma qallajinayo meeshii ee meeshii ku faaf, sida dhalooyinka iyo waxyaaba saas oo lamid yahay kaasi, isagoona magu noocaasoo maxayd maaratay, li'annahu ma aha wax wax tiraya, ma aha, waa wax sabiibixa oo dhan lama ogola. Markaas ragna waxay yidhahdeen rawska sababta loo diiday waa kownuhu najisan. Haddii saas ay noqoto markaas ulxiqa bihi waxaa la lesiinayaa kullu najisin wa mutanajis, shay kastoo najisa iyo shay kastoo mutanajisa, isaguna markaas noocaasoo noqonaya, sababtaasa uu keenaya kaasoo aduu calaa kulli xaal. Marka waa noocaas. Baabun laa yustanjaa birawthin, digo laguma astanjoodo, digo laguma astanjoodo. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl qaala xadaثana Zuhayr huwa bnu Mucaawiya Aljucfiya, Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysamata Alkuufi, can Abi Isxaaq ayuu ka wariyey, Abu Isxaaq Asabiici, Abu Isxaaq Camro bni Cabdillaahi Asabiici ayuu ka wariyey. Yaquul isagoo waxaa tidhahdaa qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici wuxuu yidhi: laysa Abu Cubaydata dakarahu lii, yani xadiidkan hadda aan sheegayo kii Abu Cubayda ii sheegay ma aha, walaakin Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiihi. Laakiin Cabdiraxmaan ibn Aswad muxuu ula jeedaa warkaas? Xadiidkan yo wuxuu ka wariyaa laba ninuu ka wariyaa. Mid wuxuu ka wariyaa Abu Cubaydata bn Cabdillahi bn Mascuud, Abu Cubayda ibn Cabdillahi bn Mascuud. Wuxuu kaloo ka wariyaa Cabdiraxmaan ibn Aswad ibnu Yaziid Annakhaci. Marka wuxuu hadda riwaayadii oo Abu Cubayda idiin sheegi maayo, laakiin waxaan sheegayaa waa xadiidkii oo uu ii sheegay Cabdiraxmaan ibnu Aswad ibnu Yaziid uu ii sheegay. Waxaan u sahlan hadday waxaaba sida oo sanadkiisa waxaa caali u noqon lahayd inuu midka Abu Cubayda sheego, laakiin sababta uga leexday waxay tahay Abu Cubayda sida raajixa aabbihiis kama usan maqlin, liannahu waxaa la yidhaha tuwufiya abuuhu wahuwa, qaar waxay leeyihin wahuwa xamlun, isagoo ur ku jira ayaa la oofsaday Cabdullahi bin Mascuud. Qaarna waxay leeyihiin wahuwa ibnu sanatayni, 2 sano jir isagoo ah ayaa la oofsaday. Haddaba raajixa waxa weeyaan inaanu aabbihiis waxba ka maqlin. Qaar waxay leeyihin waa ka maqlin, laakiin raajix waxa weyan inuusan waxba ka maqlin. Markay saas tahay haddaba sababta uga leexday inqidaacaasa ku jira oo lam yasmac min abiihi shay-an, maadaama markaasuu ninkii ka maqlay jidkiisuu aaday oo ku dheer waa Cabdiraxmaan can abiihi Aswad can Ibni Mascuud radiallahu anhu. Kaasaan idiin sheegayaa buu leeyahy. Hadda marka hadda meeshaan ku sheegi maayo, meeshaan u fiirsan macnaha warkan ka leeyahay, halkaan ku sheegi maayo, xadiidkan kama warinaayo Abu Cubayda can Ibni Mascuud, laakiin waxaan ka warinayaa Cabdiraxmaan can abiihi can Ibni Mascuud. Laysa Abu Cubaydata, Abu Cubayda ma ahaanin, dakarahu mid sheegay, yani dakarahu mid sheegay xadiidkan lii aniga ii sheegay oo ii sheegay ma aha, walaakiin Cabdiraxmaan ibn Aswad yaa ii sheegay xadiidkan hadda aan sheegaayo, riwaayadan yacni waxaa ii sheegay maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiihi radi allahu canhu annahu samic, xataa can abiihi oo Aswada, annahu samica Cabdallah ibnu Cabdillah Mascuud maqlay radi allahu canhu yaquul isagoo dhahaya: ata nabiyu sala allahu alayh wasalam alghaa'id, ghaa'idka meesha xaajada ku gudanayay buu nabigu yimid sala allahu alayhi wasalam, faamara wuxuu amray an aatiyahu inaan nabiga u keeno bialaai axjaar, saddex dhagax inaan u keeno amray, inaan saddex dhagax u keeno ayuu amray. Fawajadtu xajarayni, laba dhagax baan helay, waltamastu athaalia, ku saddexaadna waan raadiyey, falam ajid, ma aana helin. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: saddex dhagax ii keen aan ku astanjooday. Waxaan soo helay mid saddexaadna waa waayey buu yidhi. Marka maxaan sameeyey? Fa akhadtu rawsatan, diga ayaan soo qaaday, fa ataytuhu bihaa, markaasa nabiga u keenay sala allahu alayh wasalam. Fa ataytuhu, nabigaan u imid, bihaa, digadii baa ula imid. Fa akhada alxajarayni, labadii dhagax buu qaatay, wa alqa rawsata, digadiina wuu tuuray, digadiina waa uu tuuray, labadii dhagaxna waa qaatay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa riksun buu yidhi, haadaa riksun, kani waa riksi. Marka rigsiga waxaa loo jeeda sida riwaayo kale ku timid, haadaa rijsun, rijsun waa najaasa yani. Markaas haadaa rijsun, kani waa najaasa buu yidhi, digadu waa najaaso ee ha ii keenin buu yidhi. Waa midda ay ku celeeyaan raggii kale. Marka riwaayada oo Ibnu Khuzayma waxaa ku sugnaa annaha kaanat rawthata ximaari, dameer degadiisa inay tahay. Saas darteed mahalkii maxaa la yidhahdaa haddaba Inaysan digada xoolaha ilaa ragga qaba oo inay tahay ma'kuulaatu laxm iyo digadoodu iyo fadulaadkooda, kaadidooda iyo maxaa digadooduba inay Daahir yihiin inay qabaan, saasay uga infisaalayaan midaanna. Marka ka soco, hada riksun. Qaala Ibraahim ibnu Yuusuf can abihi can Abi Isxaaq xadaanii Cabdiraxmaan. Raggaa waxay qabaan oo ay yidhaahdeen meeshaan ninkan Abu Isxaaq waa tadliisiyey, waa tadliisiyo. Laysa Abu Cubaydin dakarahu, ma uusan sheegin xadiidkan lii, aniga iima sheegin xadiidkan hadda aan sheegayo, walaakin dakarahu lii Cabdiraxmaan ma dhihin, dakarahu lii wuxuu yidhi, walaakin dakarahu Cabdiraxmaan, saasuu yidhi. Marka waxay dhaheen waa tadliisiyey oo xadiidka kama uusan maqlinin, laakiin markaas laakiin waxaa diiday sababta Bukhaari riwaayadan dambe u keenay, raggaasuu og yahay warkooda. Markaas wuxuu yidhi wa qaala Ibraahim ibnu Yuusuf can abi awliya, xadiidka wariyey waa Zuhayr can Abi Isxaaq ayuu ahaa. Markaasuu Ibraahimkuna waa Ibraahim ibnu Yuusuf ibn Abi Isxaaq Asabiici. Qaala Ibraahim ibnu Yuusuf wuxuu yidhi can abiihi can Abi Isxaaq qaala xadaanii Cabdiraxmaan. Halkaasa wax ku baxay warkii raggii yidhi waxbuu tadliisiyey, warkoodii baa meeshaas ku buuray, waa buriyey warkoodii, waxba keema jira inuu noqday baa halkaas laga ogaaday. Baabulwuduu'i maratan mara. Asinjadii markaad soo dhammaysay, asinjadii yaa lasoo suuligelidii waa lasoo dhameeyey, asinjagelidii, asinjadii iyo biyo ama dhagax waa lasoo dhameeyey, maxaa haray? Weyse qaadadkii. Wabili qaala xadaana, waxaa tihi alwuduu'u maratan maratan haddaba, yacni likulli cudwin mara, yacni maxay tahay? Xubin kasta oo hal mar la dhaqo oo lagu weysaysto u baabya. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yuusuf annahu qaala xadaana Sufyaan. Hadda haddii oo raggan xufaadda ah oo Xaafid ibn Xajar oo kale hadduusan ahaa lahayn, waxa aan dhihi lahayn Maxamed ibn Yuusuf kani waxa weeyaan waa Bikandi, Sufyaankuna waa Ibnu Cuyeyna, lianna asagaa Xijaazi ahaa, Zayd ibn Aslamna waa ninkii madarigan caalimkii weeyaan, saas waa sahlaanaa lahayd. Laakiin Xaafid ibn Xajar ayaa wuxuu leeyahay Maxamed ibn Yuusufkan waa Faryaabi, Sufyaankuna waa Thawri. Markaas Zayd ibn Aslamna maadee ninka Zayd ibn Aslam Sufyaanku in badan ka maqlay waxa weeyaan waa Ibnu Cuyeyna, in badan kama uusan maqlin Thawri, Thawri in badan kama uusan maqlin Zayd, maxaa la yidhahdaa, Zayd ibn Aslam. Saa darteed wuxuu noqon lahaa Sufyaanku maadaama maalkii maxaa la yidhahdaa oo aan loo abtin la ihmaaliyey oo Sufyaan bis la yidhi, Ibnu Cuyeynu noqon lahaa. Laakiin meel raggaas ay ka hadleen oo yidhahdeen waa hebel la yidhahdeen, madamaba ma dhici karto in markaas. Marka waa saas calaa kulli xaal. Qaala xadana Sufyaan can Zayd bn Aslam can Cadaa ibni Yasaar, can Cadaa ibni Yasaar wuxuu yidhi can Ibni Cabaasin radi allahu canhu anhu qaal tawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama maratan mara. Nabiga sala allahu alayh wasalam mar mar ayuu weysastay, xubin kasta mar ayuu dhaqay. Waa ka baabu lwuduu'i maratayni maratayn, haddana laba laba jeer oo la dhaqo, xubin kasta laba jeer la dhaqo. Wabili qaala xadaana Xuseyn bnu Ciisa, Xuseyn bnu Ciisa bni Xumraan Aلطaa'i Abu Caliyin Albistaami Alqowmasiy, Qumas waa naziilu Naysaabuur waayo. Waa marka Muslimkana sheekh buu u yahay iyo Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga, intaas ayuu sheekh u yahay. Inta kale waxa sooma galaan, labada kale sooma galayaan oo Tirmidiga iyo Ibnu Maajaha ma soo galayaan. Qaala xadaana Yunus ibn Maxamed, Yunus ibn Maxamed Almuadib ninkii ah weeyaan, annahu qaala xadaana Fulayx ibn Sulaymaan. Fulayx mar badaa gaartay waa reer Madiina wixii ka dambeeya. Can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Camr bni Xasm yuu ka wariyey, can Cabaad ibni Tamiim can Cabdillahi bni Zayd radia allahu canhu, waa adeerkiis Cabaad ibni Tamiim, waxaa adeeru ah Cabdillahi bni Zayd radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam tawada'a maratayni maratayn. Nabigaa weysiistayoo laba laba jeer buu weysiistay, laba laba jeer yuu weysiistay. Yani maxaa loo jeedaa? Xubin kasta laba jeer ayuu dhaqay. Laakiin waxaa noo imaan doona xadiidkan riwaayada Maalik way noo imaan doontaa, waxay tilmaamaysaa iyadu in xubnaha qaarna saddex saddex ahayeen, qaarna laba laba, ilaa waa la tafsiiliyey. Tani waa mujmal, laakiin riwaayadan hadihi riwaaya mujmala, riwaaya mujmala waa noo imaan doontaa in sha Allahu tacaala. Marka Laakiin riwaayada hadda waxay tilmaantay xubin kasta, lianna waxaa ku sugnaa riwaayada Maalik, maxayd maaragtay, in uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu dhaqay laba jeer, ilaa inta kale saddex saddex jeer inuu ahaa, saddex saddex jeer, saddex saddex ilaa labada gacmood ma labada gacmood wuxuu dhaqay laba jeer uu dhaqay. Laakiin waxaa jirta iyadoo maxayd maaragtay isla maxayd maaragtay Cabdullahi bin Zayd xadiidkiisa oo laba jeer labada gacmood iyo labada lugoodna waa timid, iyo madaxa oo laba jeer la masaxo, iyo lugta iyo wejiga oo saddex jeer dhaqay. Lugaha iyo gacmaha laba laba jeer, madaxa laba jeer la masaxay, wejigana saddex jeer dhaqay. Marka aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan waa waxaa timid iyaduna oo xadiid kale tan had markii riwaayaadkani ay khilaaf. Horta riwaayaadka muctamadka oo saxiixa u badan xadiidka Cabdillahi bin Zayd waa saan soo sheegnay oo sida Imaam Maalik u wariyey. Inta kaleo saddex saddexa labada gacmood oo laba laba ah ayay ahayd, iyagoo laba laba ah. Markaas waxay noqonaysaa in la yidhahdo loo tarjumaysto kale in weysada nafteeda la kala qaado, qaybna laba laba laga dhigo, qaybna saddex saddex laga dhigo. Tarjumada saasay munaasib ku tahay. Laakiin riwaayadan Fulayx oo waxay leedahay iyaduna shaahid kale oo maxaa la yidhahdaa isla Abu Hurayra radi allahu canhu xadiis oo wariyey ana nabiya sal alla alay slm tawada'a maratayni maratayn, isaguna waa xadiis oo saxiixa. Kaas haddaba maadaama uu saas yahay, haddaba waxay riwaayadan ayay xoojisay. Marka labaduba waa jiraan, dhib ma laha. Dhammaan hal hal, dhammaan laba labo, dhammaan saddex saddex, ayadii la kala baro. Haddaa rabto waxaa dhigi kartaa xubin hal mar laqo, xubinna saddex jeer laqo, xubinna laba jeer laqo, waa bannaanta iyaduna, wax dhibaata male, wax baasa ma laha. Baabu wuduu'i alaaan alaaa, waa xubin kasta saddex jeer laqo. Wabili qaala xadana Cabdulcaziiz bni Cabdillaahi Aloweysiy Alcaamiri Almadaniy, ardayda Imaam Maalik iyo yuu ka mid yahay isaguna, annahu qaala xadaanii Ibraahim ibnu Sacd can ibni Shihaab alzuhri ana Cadaa ibna Yaziid akhbarahu ana Xumraana mawla Cuthmaana akhbarahu anahu ra'aa Cuthmaana bna Cafaan radi allahu canhu. Hadda waxaa ku jira alaaatu min ataabiciin, ayagoo afarana waa noo imanaysaa. Waayahay, ra'aa wuxuu arkay Xumraan oo mawlaa Cuthmaan ah, wuxuu arkay Cuthmaan ayuu arkay, Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu. Dacaa isagoo u yeertay Cuthmaan biinaa'in weel u yeertay, fa afraqa waa shubay weel biyaa ayuu yidhi hal ii keeno. Fa afraqa markaas waa uu shubay calaa kafayhi labadiisa calacalood ayuu ku shubay, alaaa miraar, saddex jeer buu ku shubay. Fakasalama wuu dhaqay. Yacni maxay tahay weelka marka laba siyood weelka markaad rabto inaad weysiisatid horta gacmaha la iska dhaqa marka hore. Kuma sii jirto markaad gacanta weelka gasho rabto ood biyaha ku soo qaada rabtid, kuma sii jirta taas. Waxaa rabtaas inaad dhaqdo labada gacmood, aad si fiican u dhaqdo, saddex jeer baa la dhaqaya markaas. Markaas wuxuu yidhi weelkuu soo leexiyey, waa soo leexiyey, markaasuu labada gacmood dhaqay, saddex jeer buu dhaqay. Faqasalahuma wuu dhaqay, labadii gacmood buu dhaqay. Waayahay, uma adkhala waa geliyey yamiinu midigtiisii fil inaa'i weelkii buu geliyey, biyuu soo qaaday, yacni fa akhada almaaa bihaa yamiintuu biyo ku soo qaaday. Famadmuda waa luqluqday, wastanshaqa wuuna sandarsay, labadii baa kulmay, jamacahumaa, yani hal mar isagoo soo qaaday, qaybna waa ku luqluqday, qaybna waa ku sandaarsaday. Famadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, uma qasala wuu dhaqay wajha wejigiisa ayuu dhaqay alaaan saddex jeer buu dhaqay. Wayadayhina wuu dhaqay ila almirfaqayni maca almirfaqayni alaaa miraar, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma masaxa wuu masaxay bira'si madaxiisii ayuu masaxay. Uma gasala waa dhaqay, hadda ma sheegin cadad ma sheegin. Uma masaxa waa masaxay bira'si madaxiisa ayuu masaxay. Uma gasala rijlayhi na wuu dhaqay alaaa miraar ila alkacbayni maca alkacbayn, labadan qown ay ku jiraan. Uma qaala wuxuu yidhi qaala rasul lah sal alla alay wasalam man tawada'a qofka weysata naxwa wuduu'i weysaqaadkayga oo kale, weysaqaadkayga oo kale qofka weysata, haada oo kan ah weysaqaadkaygan hadda aan weyse qaato kale. Uma dabeedna sallaa tukada ragcatayn laba ragca tukada, sidaanoo kale inta u weysaysto uu laba ragca tukaday, laa yuxadisu xaalo uusan sheekaynaynin fiihimaa labada ragca dhexdoosa ku sheekaynaynin, nafsahu uusan ugu sheekaynaynin. Laba ragco wuxuu tukaday uusan waswaas iyo midna uusan gelaynin. Haddii qalbigiisa wax soo maraana calaa'iq waa jaraya markiiba, markaasuu jehaysanaya. Hadduu intaas sameeyo gufira lahu maa taqadama min dembi.
Waxaa loo dhaafaya wax alla wixii hormaray oo dembigiisa ah ayaa loo dhaafaya. Wax alla wixii hormaray oo dembi ah min dembihi daahiruhu yacumu lkabaa'ira waasakaa'ira, kabaa'irtii sakaa'irta ayuu camimaya. Walaakina alculamaa'a khasowhu, way khaseen bisakaa'iri, waa liwuruudihi muqayadan biistithnaa'i alkabaa'iri fii gayri hadihi ida jtunibat ilkabaa'iru, waa tahay haddii kabaa'irta laga fogaado. Wahuwa fii xaqi, kaasina waxa weeyaan fii xaqi man lahu kabaa'iru wa sakaa'iru, qofkii dunuub kabaa'ir sakaa'irba leh ayaa loogu dhaafaya, sakaa'irta loo dhaafaya markaas. Faman laysa lahu ilaa sakaa'ira kufira canhu, sakaa'ir bis qofkii le sakaa'irta loo sakaa'irto dhan waa laga daadinaya. Waman laysa lahu ilaa kabaa'ir, kabaa'ir baa wax kale qofkaan lehna, khufifa canhu minha bimiqdaari ma lisaaxibi sakaa'iri, saaxiib sakaa'irka dembigiisii oo kale in la eg aa kabaa'irta laga jijibinaya, kabaa'irtii baa laga jijibinaya wax qadarkii sakaa'irta loo dhaafayo kale wax. Waman laysa lahu sakaa'iru walaa kabaa'iru, sakaa'ir iyo kabaa'irna qofkii aan lahayna dembi yar iyo dembi weyn xaaraanba ma gelinba haba yaraatee, ama waa gala laakiin waa ka toobad keenay, markaasuu nadiif yahay asagoo saasuu haddana weysaystay, labadii ragcana waa tukaday. Yazdaadu fii xasanaatihi aw yuzaadu fii xasanaatihi binadiiri dalik, yazdaadu saxwa, waxaa ziyaaday fii xasanaatihi binadiiri dalika, darajaad yacni waxaa la siinaya intii dembiga loo dhaafi lahaa darajaad la egaa la siinaya, waa la dalacsiinaya. Marka xadiidka waxaa ku sugan altacliimu bilficli, ficilka oo wax laysku baro. U fiirsa ficilka, yacni waxa weeyaan gacantii u dhaqayaa ee arag weleysan wey inuu yidhaa maqal, gacanta dhaq, midigta dhaq, saan dhaq, saddex saddex u dhaq, waxaa ka ablaqsan oo ka xeel dheer inuu ficil ahaan u baro. Marka tacliimta oo ficil ahaan laysu baro ayaa maxayd maarata xadiis ku sugan, waa likownihi ablaqa wa adbada lilmutacalim. Haddana watartiibu fi acdaa'i alwudu waa lilityaani fi jamiiciha biuma uma uma uma. Marka haddaba waxa weeya mid walba midda kale gadaalkeed. Haddana watarkiibu fi likhlaas, ikhlaaskii oo laysku tarqiibinaya ku sugan xadiiska. Marka waa saas. Iyo wataxdiiru man lahaa, qofka lahwiya fii salaatihi biاtafkiiri fii umuuri dunya min cadami alqabuul, waxaa looga digayaa aqbali la'aan, walaa siyama in kaana fi lcasmi calaa camali macsiyatin. Sababto wuxuu leeyahy waxaa u soo xaadira dadka markay salaadda galaan shaydaanka u soo xaadiraya, markaasuu wax isagoo markuu salaadda bannaan ka yahay uusan ku fakarin ayuu ku fakaraya. Wuxuu ku fakarayaa wax oo yacni intuu salaadda ku intuu bannaanka joogo uusan salaad ku jirin, wax uusan ku fakarin oo dunuub ah ayuu ku fakaraya markii oo salaadda uu ku jiro, lianna shaydaanka yacni min ilqaa'i shaydaani ilayhi buu ka mid wax shaydaanku ku soo ridayo asoo salaaddii ku jira oo leeyahay haddaa ninka u tagto aad disho, haddaa ninka u tagto aad dhacdo, haddaa saas yeesho ood maxayd waxyaabo macaasi ah, waa midda ugu daran, waa mid marka taasoo kale. Marka qofku inuu iska jiro taasaa aad la isaga digaya. Markaas salaadda ina ilaa mogtahay salaadda oo dembigan lagu dhaafayo waxa weeyaan waa midda maqbuulada ah, waa midda maqbuulada oo la aqbalay. Saas darteedii riwaayaadka waa noo iman doonaa, Bukhaariga mar kale noo iman doonaa isagoo markaas uu keenaya riwaaya xadiidka naftiisa aakhirsa uu keenayo laa takhtaruu uu leeyahay, laa takhtaruu, iska jir ha kadsoominina, oo yacnii intaad maqashaan ajarkaana la helayaa oo dembiga dhana laysu dhaafaya, dunuubtay macaasisaha badsanina idinkoo isleh dembigiina weysada lagu dhaafaya idinkoo isleh. Sababtoo ah dembiga oo weysada lagu dhaafaa, waxaan dhihi lahaa salaadda oo weysada lagu dhaafaa waa salaadda maqbuulo, adigana wax lagu aqbalay wax kale kala ma ogid. Wa can Ibraahim bisanad asaabiq aad leedahay. Ibraahim markuu ayaa ka wariyey Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi Aluweysi. Marka waxaad leedahay wa can Ibraahim bisanad asaabiq qaala qaala Saalix ibnu Kaysaan. Awal marka Ibraahim yuu ka warin xadiidka Zuhri buu ka warinay, haddana wuxuu ka wariyey Saalix ibnu Kaysaan anuu qaala qaala Saalix ibnu Kaysaan. Wa qaala Saalix wuxuu yidhi qaala Ibnu Shihaab, walaakin Curwatu, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi walaakin Curwatu yuxadiu, laakiin Curwa wuxuu sheegaa can Xumraana, wuxuu yidhi falamaa tawada'a. Yani waxa weeyaan laba awal markii hore u fiirsa xadiidkii hore yuu ka wariyey Zuhri, Cadaa ibnu Yaziid yuu ka wariyey, Cadaa ibnu Yaziidna Xumraan yuu ka sii wariyey. Marka waxaa jirta uu leeyahay xadiid kale oo Curwa ii sheegayoo Cadaa uusan ii sheegin baa jira.
Marka u fiirsa, walaakin Curwatu yuxadisu waa sheegaa can Xumraana, Xumraan ayuu iga sheegay. Falamaa tawada wuxuu ahaa. Marka kan riwaayadan afar taabici baa ku jirta middan. Tii hore saddexay ahayd, tanna waa afar, waa Saalix ibnu Kaysaan iyo inta ka dambaysa. Falamaa tawada'a markuu weysatay Cuthmaanu radi allahu canhu, markuu weysatay, qaala wuxuu yidhi: alaa uxadisukum, ma idiin warramaa xadiidan, xadiidkaasoo lowlaa aayatun, aayad haddaysan jiri lahayn, aayaddoo yacni fii kitaabillahi ku sugan, aayad oo kitaabka ilahay dhexdiisa ku sugan haddaysan jiri lahayn, maa xadadtukumu aan idin sheegeen, idima sheegeen xadiid aan idin sheegeen haddiise aayaddaas ay ugu xambaartay inaan sheego. Samictu nabiyan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo dhahaya: laa yatawada'u rajulun nin ma weysasto, rajulun nin ma weysto, rajulkoo yuxsinu wanaajiya wuduu'ahu, weysaqaadkiisa wanaajiya. See lagu wanaajinayaa? Sidii riwaayadii oo Cadaa can Xumraan teediyaad u aadsaa sida loo wanaajiya waa sidii nabigu u weysay sala allahu alayh wasalam. Yuxsinu wuduu'ahu wa yusallii tukadana asalaata, ilaa hadduu saas sameeyoba oo ixsaanu alwuduu waasalaah oo lagu maxaad maarata aan lagu sahwinin laga helo, gufira lahu waa loo dhaafaa maa baynahu wa bayna asalaati, isagee salaadda, salaaddii hadda iyo hadda la joogaa loo jeedaa, salaaddii hadda u dambaysuu tukado oo farad ah iyo hadda inta u dhaxaysa wixii dembi oo dhacay ayaa loo dhaafaa, xataa maa yusaliiha, xataa yusaliiha ilaa uu tukado. Ama waxa weeyaan hadda waqtigan hadda u weysa iyo salaadda soo socota wixii u dhexeeya, taasaana markaas waxaa tusinaysaa in saas tahayna xataa yusaliiha ilaa uu tukado. Qaala Curwat, laakiin labada xadiis u fiirso, labada xadiis isdiidi maayaan, ismana laha, oo laba xadiis oo kala duwan, xadiiaani mutaqaayiraani weeyaanoo kaasna waxbuu ka hadlay, kanna waxbuu ka hadlay. Marka labada xadiis is-anfin maayaan, dembigii oo dhan in la dhaafayo, macaasidii sakaa'irta o dhan kii horaa dhaafay, kii horaa sheegay. Kanna waxa weeyaan wuxuu tilmaamay qofka weysaysta, weysada hagaajiya, laba ragcana tukada, salaadaas iyo midda ku xigta oo soo socota inta udhexaysa wixii dembiyahu galo ayaa loo dhaafaa. Saasay tana u tilmaamay, isdiidi maayaan, lianna waa laba xadiis mid walba gaarkiisa u shaqaynaya. Qaala Curwat wuxuu alaayatu ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat, aayaddaas ay u keentay waa wixii uu ka cabsanayey Mucaad ibnu Jabal iyo radi allahu canhu uu ka cabsanayey markii uu sheegayey axaadiistii oo ku saabsanayd maxaa la yidhahdaa towxiidka iyo haddii qofkii loogu khatim inuu jannada gelayo. Baabulistinhaari fi lwudu. Alistinhaar waxaa la yidhaahdaa qofka markuu weysaysanayo sanka inta biyaha saaro, biyuhu soo qaadaya, sankoo saaraya, markaasuu jiidaya, wax yar ayuu jiidaya, kabacdina waa soo saaraya. Sankuu saaraya biyaha, wax yaruu jiidaya, kabacdina ayuu leeyahay. Bimacnaa waa sandaarsiga, sandaarsiga oo maxay, laakiin biyo soo, laakiin asalku waxa weeyaan waa biyo soo saaridda. Laakiin haddii aan biyo soo saariddii la sheegin oo istinshaaqi mogta, istinshaaqa iyo istinhaarka waxa u dhexeeya, istinshaaqu waa sandaarsiga caadiga ah, laakiin istinhaarku biyihii sankaad ku daarsato la soo saaro wey. Haddaan marka la sheegin istinshaaq bes la sheego, istinhaarkiina waa kugu jiraa. Haddii istinhaar bes la sheegana, istinshaaqii waa kugu jiraa. Labadooda midba mid ayuu ka noqdaa naa'ib ka noqdaa. Meelo badanoo axaadiista waxaad ku arkaysaa in badan uu leeyahay istanhara, tamadmada wastanhara. Istinhaarkan maxaa ka horreeya? Istinshaaqa ka horreeya. Marka bimacnaa isagaa wixiiba isku ah. Baabulistinhaari fi lwudu. Dakarahu istinhaarka waxaa sheegay Cuthmaanu wa Cabdullaahi bnu Zayd wa bnu Cabaas radia allahu canhum ajmaciin, can inabiyi ka sheegeen sala allahu alayhi wasalam. Yacni axaadiis ay wariyeen ayuu ku jiraa. Waa soo marray midka Cuthmaan iyo Cabdullahi bnu Zaydna waa noo imanaya insha allahu tacala. Ibnu Cabaasna waa soo marnay isagana, hadda saakadana soo marnay. Wabili qaala xadaثana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan ka weyn annahu qaala akhbarana Cabdullahi huwa Mubaarak annahu qaala akhbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can الzuhriy annahu qaala akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaani أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: man tawada'a, qofka weysaysta, falyastanhir. Marka istinhaarka maanta istinshaaq lama sheegin, labadii waa ku wada jiraan. Man tawada'a ay man araada an yatawada'a, qofka raba inuu weysaysto, qofka weysaysanayaa istinhaar. Istinhaar waa istinshaaq maca alistinhaar. Markaas waman istajmara, qofka dhagax ku astanjoonayana, falyuutir, watar tiro isdheer ha ka dhigo, 3, 5, 7, wahaakada. Markii ahartii raadkii dham uu baaba'o, markaas bacdi watar ha ka dhigo. Saas way macnuhu waayahay. Baabu listijmaari witra. Baabulistijmaar dhagax ku asanjoosho ayuu u baab yahay, witran tira isdheer oo dhagax lagu asanjoodo.
Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Abi Zinaad Cabdullah bn Dakwaanki can Ilcaraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa tawada'a axadukum falyajcal, ha yeelo, fii anfihi. Waa kan xadiidka Abu Hurayra. Falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa dhexdiis ha yeelo, yacni maaan, biyo ha yeelo. Uma dabeedna liyanhur, ha soo saaro biyihii. Fiif weliba sida oo maxayd maaratay nisaa'iga ku timid, waxa gacanta bixda ayaa lagu soo saaraya. Uma liyanhur, kabacdina ha soo saaro biyihii, bannaanka u soo saaro. Waman istajmara falyuutir. Waida stayqada axadukum, qofkiin hadduu tooso, min nawmihi, hordadiisa hadduu ka tooso, hordadiisa hadduu ka tooso, falyaqsil yadahu, gacantiis ha dhaqo, qabla an yudkhil, intaanu gelinin, haa yadda intuusan gelin, fii waduu'ihi, biyaha uu ku weysaysanayo, biyaha uu ku weysaysanayo intuusan gacanta gelin, gacanta ha dhaqo, saddex jeer ha dhaqo. Saddex jeer inuu dhaqayo waan soo ogaanay, laakiin asalku waa dhaqitaanka, saddexduna waa yani waa dhammaystirka ayaa waxay tahay saddex jeer dhaqid. Waida stayqada, hadduu tooso, axadukum min nawmi, hurdada ka tooso, hurdadaasi ama maalin hat ama habeen habaat kalama saarin, falyaqsil yadahu, gacantiis ha dhaqo, qabla an yudkhila, intaanu gelinin, haa ilyadda fii waduu'ihi, biyihiisa dhexdiisa intuusan gelin. Ilaa gacanta hore inuu kusoo qaadqaata biyaha, gacanta marka hore ha dhaqo. Haddii marka hore kirli ay biyuhu ku jiraan iyo weel oo maxaad maarata aan gacanta la gashanayna, mar kastaba gacanta ha dhaqo, labada gacmood waa dhaqaya. Marna wuxuu dhaqay, marna wuxuu u geli inuu weelkaba gacanta dhex, iyadoo gacanta xataa kuu fiican, saddex jeer dhaq dhaq. Haddaad wax ku ogtahayna markaas dee mar oo ay ama maxaad ma aad ku hubto ama aad ku malaynayso ama markaasna de waaba markaas waa lagama in la dhaqaba aadaa loogu sii baahan yahay. Sababtu maxay tahay? Fa ina axadakum, axadkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meesha ay ku hoyatay. Ayna baatat yaduhu, gacantiisu meesha ay ku hoyatay ma yaqaano. Waxaa dhici karta inuu qofka gacantiisu ay maxaad maaragtay caawo dhan meelo aan fiicnayn ay maraysay, inuu findoobyada iyo basrada waxaas inuu iska bajinaya dhici karta, inay najaasoodaa dhici karta. Calaa kulli xaal, saas darteed gacantiisa meelay ku hoyatay ma ogee iyo waxay soo martay ma ogee, maxaad maarata gacanta ha dhaqdo. Marka ayna baatat baytuutada ilaa waxaa la yidhahdaa waa habeenkii, alcamalu fi lleyl weeyaan. Marka saas darteed xanaabiladu waxay ku khasisayaan habeenkii ee maalin qofka hadduu sexdo gacanta biyaha iskala geli kara ayay leeyihin. Laakiin maya, ciladii tan loo yidhi ayaa midaana ku suurtooda. Saas darteedii waa isku mid, haba yarta wax farqiga oo u dhexeeya ma jiraan, wax u dhexeeya oo farqiga ma jiraan. Baabu qasli rijlin, labada lugood dhaqidood u baab yahay. Walaa yamsaxu, mana masaxayo, cala qadamin, labada cagoodna ma masaxayo, laakiin waa dhaqaya, dhaq maa la rabaa. Wabili qaala xadathana Muusa huwa bnu Ismaaciil Atabudaki annahu qaala xadathana Abu Cawaana Alwadaaxi weeyaan, can Abi Bishrin Jacfarin Abi Waxshiya, can Yuusuf bni Mahak, Yuusuf bni Mahak Alfarisiy, can Cabdillahi bni Camrin. Waa soo marnay dhowr jeer, markii saddexaad mase markii afaraadan marayna hadda, markii saddexaad waan hubaa, mar afaraadna waa laga yaabaa inuu yahay. Qaala takhalafa nabiyu sala allahu alay waslm, nabiga ayaa gadaal maray, canna fii safratin, safar dhexdiisa iyuu naga gadaal maray, safradoo safarnahaa, iyada aan safarnay. Mar aan safarnay oo nabiga aan la soconay sala allahu alay wasalam ayuu nabigu naga dib dhacay. Faadrakanaa, wuuna soo haleelay, waqad arhaqatnaa, xaalo ayna daboshay, waqad arhaqnaa, riwaayaadkii hore waqad arhaqatna asalaatu bayd, hadda waqad arhaqnaa, annagoo daboolnay, alcasra, casarkii aan daboolnay, yacni waqtiga casarka annagoo gaarnay. Fajacalnaa, waxaan bilowna, natawada, inaan weysaysanayno, wanamsax, aan masaxayno, calaa arjulina, lugaheena. Fanaadaa, nabigaa dhawaaqay sala allahu alay wasalam, biaclaa sawti, sawtkiisa meesha ugu sarraysa yuu ku dhawaaqo. Wuxuu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar, weylun halaag yaa lilacqaabi, liasxaabi alacqaab, cirbaha kuwa u saxiibka, almuqasiriin, ee gabood falay, fii yani tadhiirihaa ku gabood falay, min annaari, naarta iyo halaag uga sugnaaday ee iska jira buu yidhi. Weylun lilcaqaabi min annaar maratayn buu yidhi aw halaaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.